Marka arrin kaste oo kugu cuslaata, qiyaamuleyl tuko bayna yaday Illaahi. Waxaad tidhaa: "Ilaahu, arrintaasaan wataa," oo sidii Nebi Zakariya Ilaahay ugu warramay oo kale ugu xogaal waran, isagoo aad og tahay inuu Ilahay ku og yahay. Haddana waxaad tidhaa: "Ilaahayow, waxbaa si iga ah, lambaradii way iga khaldan yihiin, dhibaatadana ay haysataa, dayntana ligu leeyahay, ciyaalkii waa sidan." Ilahay u waran: "Ilah, waxaan kaa rabaa arrintan inaad isiiso." Wandur maada yafcalu Allahu bik. Asbaabtii ay arrintaas kuugu fududaan lahaydna la imow. Oo waa maxay? Taqarab ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow biliimaani walcamal asaalix. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illaah. Boqorrada ninka doonaya boqor inuu wax ka dhammaysto oo ma garanaysaa uu boqor boqorrada ka mida uu arrin ay u dhammeeya hadduu doonayo, maalmahaasuu ka yara dhadhawaadaa, waa u yar khidkhidmeeyaa, indhihiisaa ku bataa, ilaa marka dambe oo uu iska jeclaado. Ninkan fariidkaa kumuu ahaa, uu yidhaa markaas: "Arrintanaan wataa, boqorow, haye, ama madaxweynow," hore baa laga siinaya. Laakiin isagoo iska socdoon la aqoonin hadduu iska yimaado, "Warkan muxuu ahaa? Iridda ka saara," la leeyahay. Soo sidaa maaha? Walilahi almathalu laclaa. Markaad Ilaahay dan ka leedahay, dee horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno, waxaad odhan: "Arrintan adiga unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu." Taasna waad ku celcelinaysaa oo qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsaneed ba hadda, albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma kama fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. So wax weyn maaha? Waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo eraboorada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ahoo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo wixii iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waaye, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iskaa cidlada. Baaba waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballantan yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa ka hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba miduun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka.
Oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaad tirahdeen meeshaan muheshimu ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayoo waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay iyo maxuushime iyo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira? Kuwaan basharkan bani aadamka meelahan jooga yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyad illah. Waxaan idiin sheegayaa sheeko aan sheegay hadda ka hor, haddana waa idinku soo celinaya. Jamaaca khaarijiin fii sabiilillahi, ilaah dartii u baxday oo Xamar ka tagtay, oo waa berigii baasaboorada laga qaadan jiray Bakaaraha, meesha Cali Shidey maa la dhihi jiray, Cali Shidey laga qaadan jiray. Baasaboorada meesha ka qaateen bay waxay dhaheen Soomaalidii Maraykanka joogtay aanu ka gaadhno oonu dacwo fidilno. Ilaahay bay baryeen, fiisooyin bay heleen. Fiisooyinka baasaboorka looguma dhufan, waraaqaa la siiyey. Waxaa madax ka ah jamaacadda wata Sheekh Saciid Yaxye, nin la oran jiray, Allah u naxariisto, oo yani jamaacada Xamar amiirkeeda ahaa, oo markii dambena shahaado helay, shahaada fii sabiilillah helay, oo axmaaradii gaaladii Xamar soo gashay baa dishay. Wa ana in sha Allah laa ashuku inuu ninkaasi insha Allah fi shahiid fii sabiilillahi ahaa. Ayib, marka Maraykankay tageen. Afartii bilood oo khuruujka oo fiisada la siiyey, 4 bilood baa la siiyey, waa ka dhammaanaysaa, hal maalin baa u dhiman. Anigu Qadar baan ka tegey. Anigu marka waxaan qaatay fiiso Canada inaan bil iyo ka badan soo yar joogo. Marka waxaan isugu nimid meel la yidhaha Detroit oo ku taalla gobolka Michigan ee Maraykanka, xuduudna la leh Canada. Masaajid baa marka ka samaynay ijtimaac. Waa la isu yimid oo ijtimaacii markii uu dhammaaday ayaan waxaan ku idhi jamaacadii, dee hadda keligay ha idirina, ani keligay haddaan iska tago oo meelahaas iyo hotel iyo la idejiyo waxba ma qaban karo, laakiin ilaa shaqeeya oo aanu makhaayadaha tagno oo dadka khayrka u sheegno oo dacwada sidaas aan iskaalmaysanno. Diyaar baan nahay bay dheheen. Annaga waxba nagama dhul yaal, diyaar baan nahay. Qoladii meesha deganayd, Soomaalidii reer Maraykan ahayd, reer Detroit ahayd, ayaa waxay u dhaheen, sheekhow, nimankaan ha goynin. Canada dowladda la yidhaah fiisa baasaboor Soomaaliya kuma dhufanayso, waa mustaxiil. Marka halkan qunsuliyad baa ku taal, ma siinayaan. Marka waxba wakhtiga ha ka qaadan, idinkana maaragtay khuruujkiina iska dhammaysta, Xamar iska aada. Markaa Sheekh Saciid Yaxye wuxuu ku yidhi, idinka meesha ay safaaraddu ku taal mana tusi kartaan? Haabay dhaheen. Wuxuu yidhi, annagu ma weydiisanayno iyaga, annagu caawaan qiyaamuleyl tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay waxaan u soconnaa Canada, adduunya ma doonayno, waxba ma rabno, ma isdhiibayno, horaan adiga isugu kaa dhiibnay, waxaan kaa rabnaa inaad fiisadaana siiso, Ilaah baan weydiisanaynaa, ee idinka meesha safaaradda una tusa. Waayaa bay dheheen, iyagoo maaragtay dee hoosta kale waxaan u socdaa waxba kama jiro. Subaxii barqadii bay geeyeen. Barqadii markay geeyeenoo safaaraddii wataasay dheheen, way ka soo noqdeen, mayna raacin iyagu, iyagaa u galay. Nin qunsul oo markaa duhurkiibuu noo sheekaynaya Saciid Yaxye. Fiisadii way soo qaateen, markay soo qaateen buu nooga sheekaynaya wixii dhacay. Ninkii duqa ahaa oo da'a bay dhaheen ayaan meesha ugu tagnay. Waxaan nidhi, waxaan nahay kooxdaas, waxaan rabnaa inaan Canada tagno, fiisana sii. Baasabooradiina awe? Waa kuwan. Baasaboor Soomaaliya ahaa? No, laa yumkin, ma dhici karto, mustaxiil. Midda kale waxaad weydiiyen, maxaa ka rabtiin buu yidhi Canada. Waxay dhaheen, anagu waa dacwaan u soconnaa, diinta Ilahi baan dadka gaarsiinaynaa. Kow adaan kaa bilaabaynaa. Isagii bay la hadleen, isagii bay la hadleen, waxay dhaheen, Ilaahay rume, waaxidun waa laa shariika lahu, aakhiray uga sheekeeyeen. Adigu isagii bay ku bilaabeen. Ninkii wuu khushuucay.
Ninkii qalbigiisa waxba ku soo degay. Wuxuu yidhi: "Anigu da' baan ahoo hadda diintayda kama bixi karee, laakiin hadalkan aad wadaan waddankaygu waa u baahan yahay. Marka inaad waddankaygii tagtaan waa daruuri, waa loo baahan yahay. Laakiin dee qaanuun aan idinku siiya ma hayo, baasaboorkii lama ogola, baasaboorkan aad wadataan qaanuunka iima ogola inaan fiisa idinku dhufto." Isagii baa wareeray. "Maxaan sameeyaa?" buu yidhi. "Bal hadda maxaan sameeyaa?" Waxay dhaheen ninkii marba kor buu aadaa, wuu soo noqdaa, waraaqii buu fiiriyaa, waa noqnoqdaa. Aakhir shay go'aan buu gaaray. Go'aankii uu gaaray bil Ingiliisi baan idinku sheegaya, waan xifdiyey, korkan ka hayaa. Wuxuu ku yidhi: "Believe or don't believe, I going to give you." Ma idin fasira mise waa fahanteen? Ma fahanteen? Ya mafhuum. Macnaha wuxuu leeyahay, ama rumaysta ama ha rumaysanina, kii fiisadii idin siiyey baan ahay, waa idin siinaya. Yani meeshay rabta ha igala dhacdo waaye. Yaa xukumay? Yaa amarka bixiyey? Ilaah baa iga sarreeye. Habeenkii markaan sii seexanaynay ama markii la shirayey, wuxuu Sheekh Saciid yidhi: "Annagu kuwaan safaaradda waxba kama rabno, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Idinku meeshan safaaradda ku taalla una tusa." Yaa siiyey marka fiisada? Markii subaxii ay soo noqdeen iyagoo lix lix bilood loogu soo dhuftay, bil bay weydiisteen, lix lix bilood ugu soo dhufteen. Nimankii meesha joogay ee lahaa arrintan ma dhici karto way wareereen. War ma macquul ba? War ma sax ba? Haa, waa kan, waa lana siiyey. Waa marka aan ka xifdinayo "Believe or don't believe, I going to give you." Saasuu yidhi buu yidhi ninkii. Waa siiyey. Dakhalu. Alladii yucطi man? Allah. Baabu alyaqiini cala Allah. Taasaa lanooga baahan yahay. Hadda arma adigu tiraa hadda waxaan rabaa Maraykanka inaan tagay, salaatuleyl baan tukanayaa. Maya, isku niyo ma tihin. Haddaad Maraykanka u tegayso ama Kanada tegayso liajli diin illaahi, Ilah waa ku geynayaa, waa tegaysaa. Cid kaa hor istaagtana ma jirto, cid kuma hor istaagi karto. Yuctiik, yuwadiik, laakiin waa inaad niyo saadiqa u tagtaa. Jamaacadaas, Allah yarxamhum, Sheekh Saciid iyo intii la socotayba, intii ka nool Allah xifdiyo. Yani waxaan la yaabay, waqti samar bay ahayd oo iska yar kulaylo ah, laakiin xataa dacaskii ay Xamar kala yimaadeen ma iska bedelin. Kabakabahoodii waxaas xataa mayna waxoodan waxba kama rabnin, dacaskooday iska qabeen. Magaalo kastoo la yimaadana waxaad moodaa inay dadka magaalada joogo dhan ka wada badiyaan. Meel heble intaasoo baabuurtii ay ka soo kiraysteen San Diego meel la yidhaah, Maraykanka darafkiisa maqrib qorax u dhac, yani 5, 6, 7, 7, 7 cishaa la soo socday ayay meeshan ku yimaadeen oo ilaa Kanada aan ku gallay, ducaatan ila Allah wa ilaa rasuuli illah. Marka baabulyaqiini cala Allah, ikhwaanii, aan ku dadaallo. Alladii yucطi huwa Allah, alladii yamnac huwa Allah. Boqoradu markii ay qofka wax siinayaan kaash uma siiyaan caadatan. Ninka madaxweynaha ah haddii nin uu doonayo lacag badan inuu siiyo, kaash uma dhiibo, waraaq buu u qoraa. Waraaqdaasaa hebel Xasan ama Ismaaciiloo bangiga jooga baa siiya. Marka lacagtii markaad qaadato ma dhahaysid: "Xasanow, lacagtan adaa i siiyey, khayr Allah ku siiyo." Kuma may. Waxaad madaxweynaha siiyey, madaxweynaha hadda kaash waxba uma siinin, waraaq uu soo tabqiiciyey. Ilaahay cadihiisu walahu almathalu laclaa. Waxa dadku isa siinayaan Ilaahay baa bixiyey, laakiin kuwan shaqaalo waaye, kuwani waa shaqaalo, shaqaalo. Nin baa badeecad keensaday, xamaali baa u soo qaaday. Xamaali soo ma taqaanaan? Xamaali ama dhabarkiisa ku soo qaado ama baabuur ha soo saaro ama gaardameer ha soo saaro. Xamaaligii soo qaaday, alaabta u soo qaaday, dukaanka u keenay, miyuu ku dhegdhegayaa oo khayr Allah ku siiya, alaabta adaa i siiyey? Muxuu siiyey? Waabuu soo qaaday. War dadkani waa xamaali. Alladii yucطi huwa Allah. Manaafic addunyaa kan sameeyey waa Ilaahay. Dahabku dadka ma sameeyaan, Allah sameeye. Batroolku dadku ma sameeyaan, Ilaahay baa sameeyey. Dhaymanka waxaa la yidhaha qaaliga ah dadku ma samayn karaan, Ilaahay baa sameeyey.
Alma'aakil walmashaarib Ilaahay baa sameeyey. Hal xaboo bariis adduunkao dhan hadday isu tagaan, quruumaha kala tegay iyo kuwa isu tegey, quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay hadday isu tagaan, hal xaboo bariisa ma samayn karaan, xabad haruura ma samayn karaan, hal xaboo muusa ma samayn karaan. Alladii yasnacu kula shayin huwa Allah, alladii yucطi huwa Allah. Dharkan ku siiye waa Ilaahay, kan cunto ku siiye waa Ilaahay, kan caafimaad ku siiye waa Ilaahay, arag iyo maqal kan ku siiyey majaanan kugu siiyey waa Allah rabb alcaalamiin. Marka Ilaahay ku xidhma bay nebiyadu la iman jireen, taasaa lanooga baahan yahay. Waxaa idiin sheegayaa qasasu alambiyaai fii kitaab illaahi, Qur'aanka markaad fiiriso waa tafsiil, cibaadadooda Ilaahay kama sheekayn. Maanta haddii la isweydiiye Nebi Ibraahim meeqa salaad buu maalintii tukan jiray, lamana yaqaan, Qur-aankoona iskuma dhibin. Salaadiisu ma rukuuc iyo sujuud iyo ka koobnayd, ma naqaan. Ilaahay waa sheegay inay salaad tukan jireen. Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama asalaati waiitaa'a azakaati wa kaanuu lana caabidiin. Salaada faradka ama 50 bay ahayd, ma 100 bay ahayd, may ka yarayd, ma naqaano. Qur-aankuna kama jawaabin, iskuma mashquulinin, laakiin dacwadooda, lianno adigu rabaa alfardu min hadihi alumma inaad daaci noqotid, dacwadooda waa bitafsiil, tafsiil. Nebiyada, Nebi Muuse oo kale sida Ilahay uga sheekeeyey. Hadda salaadda intaan ku jirno dhan Muusa laga hadlaayay. Suurat Shucaraa sagaal kelimadood oo isku xiga, qaala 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 qaala, sagaal aayadood oo isku xiga oo qaala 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 ka bilaabatay, ma aragteen? Qaala Fircawnu wamaa rabu alcaalamiin, ila tiriya, soo kow maaha. Qaala rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun. Meeqa waaye? Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu almashriqi walmagribi wma baynahuma in kuntum tacqiluun. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Qaala faati bihi in kunta min alsaadiqiin. Ma tiriseen? Meeqa waaye? Sagaal qaala. Waa xiwaar, hadal dhex maray Fircawn iyo Muusa. Fircawn iddaruu bilaabayo, wamaa rabbulcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinkaad sheegaysa muxuu yahay? Muuse calayhi asalaam Ilaahay iyo cadamadiisu furso uu kaga hadluu helay. Qaala wuxuu yidhi, Rabbigaad weydiisay rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa waaye in kuntum muuqiniin. Fircawn wuxuu u gudbay tahakum iyo sukhriya iyo jeesjees. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? War wuxuu leeyahy ma maqashaan? Muuse uma jawaabin, tii horaa u muuqata, Ilahay buu ka sheekaynaya. Qaala rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Rabbigaadii weydiisay waa rabbigiinna iyo aabbaadiinnii hore rabbigooda weeye. Fircawn wuxuu u gudbay inuu caayo cay mujarada, ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rasuulkan laydiin soo diray waa mid waalan. Muuse iskama jawaabin, mana isdifaacin, mana dhihin ma waalni. Ilahay buu weli ka hadlayaa. Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun, rabu lmashriqi waalmagribi miyaa jawaab u noqon karta? Jawaab ma noqon karto. War ninkan waa mid waalan buu yidhi. Kaannahu inuusan maqal su-aashii hore mooye, maxaa yeelay waxaa u cad hortiisa inuu Ilahay ka sheekeeyo. Rabbigaadii weydiisay waa rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, in kuntum tacqiluun, haddaa idinka caqli leedihiin. Aniga waxay u tuuntay majnuuna, haddaa adiga caqli leedahay waa Rabbigaa, rabbigaadii weydiisay. Fircawn markuu arkay inuu ninkan Ilaahay uun ka sheekaynayo ayuu tahdiid isu bedelay. Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalanaka min almasjuuniin. Ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato ood caabuddo weeye, waa kuwa la xidhay baan ka mid, xarig baan ku gelinayaa. Marka Muuse halkan uu marka wuxuu yidhi, dee xariggaasi waxaa ma rabine, wuxuu yidhi awalow ji'tuka bishayin awa taxbisunii, oo ma xidhaysaa xataa haddaan wax cad kuu keeno, aayad cad kuu keeno? Qaala faati bihi, keen, in kunta min asaadiqiin, haddaad run sheegayso. Faalqaa casaahu, waa markaa uu marka usha uu tuurayo. Tafsiilkaas oo meel kasta ah, tan Ibraahim maxaa looga dan leeyahay? Adaa la rabaa inaad alfardu min hadihi lumma inaad daaci noqotid ila Allah, Inaad dadka Ilaahay ugu yeedhid, inaad dadka Ilaahay jeclaysiisid. Meel kastoo tagto Ilaahay ka hadal, meel cidlaha ka hadlin. Ilaahay indhaha ku siiyey dhe ninkan wiilkaaganow, Ilaahay dhagaha ku siiyey. Yani kalaam basiid. Mid baa mid yidhi, oo maxaa dadku waxaad u sheegtaa buu yidhi, jamaacada aad makhaayadda la fadhido ee aad maanta o dhan iska sheekaysanaysaan, waxaa tidhaa, war nimanyahow, laba arrin baan la yaabay. Ilkuhu way soo baxaan, cidiyahuna way soo baxaan. Cidiyaha markay soo baxaan waa la iska jaraa, haddana way soo baxaan. Ilkuhu markay soo baxaan meel bay istaagaan. Haddii ilkaha sida cidyahoo kale noqon lahaayeen oo usbuuc kasta la iska soo jarjari lahaa, bal ka warran dhibtaas maxay noqon lahayd? Soo baraarujin cajiibla maaha? Ilkihii waa soo baxeen, meel bay istaageen, ciddihii laakiin waa ka usbuuc kasta la jaraayo. Kow, arrin kalean la yaabay buu yidhi, tintu waa laba nooc. Tini waa tan iska dheeraanayso, tan madaxa oo yani haweenka timahooda waa kuwa dheeraysta. Haddana horta wiilasha meesha iga muuqda wiilal fiican bay u egyihiin. Hadda wiilashiyaa hadda bilaabay inay madaxa timo badanoo fara badanoo qalqalloofsanoo foolxun ay samaystaan. War iska ilaaliya, waa ariiqatu lkaafiriin, waa ru'uusu shayaaiin. Waxaan oo timaha la qalqalloofsinayo, maaragtay, timahaas loo ekaysiinayo, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, ha samaynina, qurux kuma jirto. Gaaladaa loo qurxiyey, idinku ha raacina kuwaas, laa tatabicuuhum. Surwaal jeexjeexan oo jeelis la yidhahda ha qaadanina, surwaal fiican oo toltolon fiican soo qaata. Mid baad arkaysaa surwaal jeelis oo jeexjeexan buu qabaa. Markaasaan, war ninkan lacag isugu dara, surwaal fiican ha loo soo iibiye. Sheekhu wuxuu yidhi, kanaa ka qaalaysan kuwaad ka sheegaysa kuwa kale, waana jeexjeexan yahay hadda. Waxaa yidhi surwaalka jeexjeexan dadka waalan iyo dadkaan lacagta haysanin baa xidha. Waddankeennii markaan joognay, mid Yurub joogu ahayo, marka ha ku dayanina. Marka wuxuu yidhi ninkan, timaha madaxa waa iska dheeraanayaan, laakiin kuwa indhaha korkooda xawaajibta maxaa u diiday inay sidaas u dheeraadaan? Xaadda maxaa u diiday inay sida madaxoo kale noqoto? Haddii xaadda jirka ka soo baxday ee yaryarta ah, dadku waa u kala badan yahay, sida madaxoo kale ay noqon lahaayeen, dee dukaamada adduunka o dhan waxay noqon lahaayeen, soo maaha, ra'iislayaal madaxa kuwa oo timo jaray noqon lahaayeen. Ilaan wax yar haddaad joogtaba waad u tegaysaa, iga jaraad leedahay. Laakiin lama kuwan amar baa la siiyey, meeshaa ma soo dhaafi kartaan baa leeyahay. Soomaalida waxay taqaanaa arrintaasi waa tin calaacasha ka soo baxday bay dhahaan. Oo calaacasha inay tin ka soo baxday yaa u diiday? Man manacahu? Kor tinta waa ka soo baxaysaa, waa xaad. Halkaa hoose maxaa u diiday inay tin ka soo baxdo? Dee waa aaladaadii ood cuntada ku cunaysay oo waxyaala ku qabsanayso, in maaragtay lagu qashqasho ma doonayo Ilaahi subxana wa tacaala. Huwa yukrimuk, huwa yuctiik. Marka Allah ka sheekay, rabb alcaalamiin, fii kulli jalsa aad fadhiisato Ilahay ka sheekay, maxabadiisa Ilahay adna kuu kordhinaya, kuwa aad la hadlaysana Ilahay waa jeclaysiinaya. Awaamirtu markaasay sahlanaanaysaa, cibaadadu markaasay sahlanaanaysaa, daacadu markaasay sahlanaanaysaa. Markaasaa hadda salaaddii cishihii baa ina hayso. Salaadda cishaha markaa waa inaan istaagna aan dhahno baad odhan doontaan, ilaah baa aad u jeclaateene, laba suuradoo dhaadheeroo midiiba jus tahay nagu tuji baad odhanaysaa, oo salaadda waa jeclaanaysaa, soo maaha? Mise waxaad leedihiin waa noo soo gaabi, waa la daalayay, iska soo gaabi baad leedihiin, waa la daalayay. Dhexdhexaad, asaaba alxaq, dhexdhexaad ka dhig buui. Beri baa anoo meesha Kuwait safar ku jooga ayaa niman dhallinyaro idaacaddii ka sii daayeen qur-aankaygo. Markaase waxay dhaheen, waxaan rabnaa maanta fursaan haysanaaye, masaajidka salaadda noo dheeree. Markaasaan, war haddee haddaan dheereeyo oo hadhow lii qabsada ka warrama? Marka waxay dhaheen, maya, waa isnaqaanaa oo annagu xaafad keliya nahayo, kullina waa jecel lahaye, noo dheeree. Xogay baan akhriyay, adugu ma sii dheerayn, waxaan u malaynayaa laba rubac iyo baan ku tukaday. Ileen maba aynan filaynine, nin aan iyaga ka tirsanayn oo waddada iska marayey baa ku soo leexday oo duqa, salaaddii buu nala tukaday. Salaaddii markii laga baxay, anuu halkaan fadhiyaa, waan soo jeedsaday, wuu soo kacay, hortayduu yimid. Halkaasuu marka wuxuu bilaabay canaan iyo cay iyo iskugu jirta. Wuxuu yidhi ninkaagan, ana cindii su'aal, hadihi salaa hiya salaat qiyaam, Wala salaat alcishaa? Ma qiyaam baa tukanaysa mise cishe? Cishe. Anigoo iska aamusay, ma u jawaabin. Dabadeedna waa canab buu galay: ليش تفتن الناس؟ وليش كذا؟ وليش تطول على الناس؟ أنت ما تتقي الله؟ ما تعرف الناس؟ مرة قال الرسول صلى الله عليه وسلم فيهم الضعيف وفيهم كذا وفيهم ذا الحاجة. Xadiidkaasoo korka ay ka wada hayaan, من صلى بالناس فليخفف, korkaa laga wada haya. Kii buu igu dul akhriyey, aniga wuu iska aamusay. Anigu dhibba malo dee, musaafir baan ahu iska tegaya, laakiin nimankiiba aad u yaxyaxay oo aad u xishooday, ile mayna filayn. Hadhow bay ii cudur daateen, waxay dhaheen, wallahi ninkan waa maalintii koobaadeen aragno, weligeenna maanaan arag, waa un lanagu imtixaanaya mooye. Laakiin maa sha Allah, idinku waa fiicantihiin. Salaadda haddii laydin dheeraya xataa dan kama gelaysiin, waa iska ogoshiin yani. Jazaakum Allahu khayra.